Habeenka ay jimcada ay sii dhammaanayso, habeenka ay jimcada ay sii dhammaanayso, sidaasoo kalena sabdiga uu soo galayo. Jimca dhammaatay, sabdi ayaa soo galay oo bedelay. Qofkii adkaartan akhriyo kuna celceliyo ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkaasi akhriyey waxa uu siiyaa 12 muraad uu leeyahay. Hadda waa 12 muraad uu leeyahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala farta kaa saaraya. Walaalkaygu ah hadda muuqaalkayga daawanayow, xilligan laga yaaba inaa muraado leedahay, laga yaaba inay arrimo ay kaa qaldan yihiin, aad jeclaan lahayd rabbigaaga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo. Wallaahi uma wallaahi muhiimay kuu tahay inaad cajaladan dhammaystirato, qaabkaa wax u samey ku dhahayana u samayso. Natiijadana ciddaa annaga iyo adiga ku wada sugnan waa Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wax ma dhibaan tabaaraka wa tacaala, anagay waxna dhibaan maahane. Laakiin waqtiga ama awqaadaha aan kuu tilmaamayana waxaad ogaataa inay tahay ajmal. Ajmal ahaan maxaa laga wadaa? Quruxda maalmaha, quruxdooda, bajhatul maxaa la dhahaa? Quruxda maalmaha, bahja, bahja maxaa laga waa qurux, bahjatul ayaam aa la dhahaa ama ayaamaad iska dheh naftirkeeda, ayaam maalmaha bahjadoodii weeyaan. Maxaa dhacay? Weli Soomaali mogtaa waxaa la rabaa wax loo sii faahfaahiyo. Walaalayaal, walaalahaygaati waa idin jeclahay, maadaama luuqadda Soomaaliya ku dhammaan Soomaaliya wada nahay. Waxaa jirto waqtiga aan hadda idiin tilmaamayo waxaa ku jirto saacatun laa yarud, saacad aan la soo celinin ayaa ku jiro. Dadka qaarkood waxaa jiraan oo commentiga waxay kusoo qorqoraane, haddaad cilmi lahayn anaa ku cilmi maaragta waxaa weeyaan kuu tilmaamaye. Wuxuu rasuulku ku tilmaamay saacatun laa yurad, saacatun dacwatun mustajaaba ayaa ku dhex jirto. Inaad taa ogaataa umalaynaa sirta. Walaalayaal, dadkii akhriyey ayaa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin noo soo wada jawaabay, dhammaanna Ilaahay muradadooda ku sahlay. Qaarkood safaray rabeen, qaarkood guuray rabeen, qaarkood shaqay rabeen, qaarkood lacagaa lagu lahaa, qaarkood maaragtay ilmaha ka maqnaa, qaarkood way walwalsanaayeen, qaarkood qofba xaalada ku jira. Laakiin markay akhriyeen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadeen, Ilaahay tabaaraka wa tacaala fastajabnaa lahu, Ilaahay wuxuu yidhi waa ka aqbalnay. Yaa Ilaahay wuxuu ku dhahay Nabilaahi Yuunus calayhi salaam soomani, fastajabnaa lahu ma dhihino, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ka aqbalay. Weli waxa ay doonayeen Ilaahay fartuu ka saaray. Wixii ugu yaabka badnaa haddii aan idiin soo tilmaamo waxay ahayd hooyo cunug ay dhashay ay weysay meel oo jaani cirib dhigay. Markii ay cunugaasi oo ay ayada u akhrisay, Ilaahay fartuu ka saaray subxaana wa tacaala. Yaan warnigu dheerdheereenin, dhagaha iyo fura, cadadana waa idiin tilmaami doonaa, akhriya. Qofkii ka badin karana fadaag aad bay u wanaagsan tahay. Kow balan iga qaadado Ilaahay karaa noqdo waaya. Arrinka koowaad maxaa waaye? In aad badiso allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa ali Muxamed, اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، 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 اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. Intaas ku celceli, intaas ku celceli. Waxaana akhrisaa, waxaad akhrisaa, aad intaasna ka akhrisaa saliga rasuulka aad ka akhrisaa weeyaane 5000 ilaa 7000, 5000 ilaa 7000. Tirada aan kuu tilmaamo waa tiro kisi ah. Shantu waa kisi, toddobaduna waa kisi. Waa akhrinaysaa, waa ku celcelinaysaa. Allaahuma se tusbaxaaga soo qaado, fariiso. Kun kasto oo inta aan kuu sheegay oo maaragtay 5000 ama 7000 intaa kuu sheegay, kun kasta markaa wado, markay kuu dhammaato Ilaahay bari. Ilaahu rabbi raxmaano, muraadkaasaan kaa leeyahay. Ilaahayow safaraan rabaa, Ilaahayow guulaan rabaa, Ilaahow waxaasaa rabaa, Ilaahay ku dheh. Inaa fahantaa umalaynaa.
Kadibna kunka kale u bood, haddana dhammayso, haddana kunka kale u boodo, ducayso, haddana kunka kale u bood, ilaa 7000, ilaa kunka, ilaa markaas waxaa la 5000. Kun kasta markaa akhriso, Ilaahay bari. Markii aad 7000 dhammayso, istaag, laba rakcadood tuko, Ilaahay bari. Wallaahi thuma wallaah, haddii subaxa la gaaro, farajaa Ilaahay kuu furayaa subxaana wa tacaala. Yaa amat Allah, addoontii Ilaahayay iyo addoonkii Ilaahayow, wallaahi Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa Rabbi raxiim ah, ghafaar ah. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci, fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun, baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Addoomankayga hadday i weydiistaan, waan siinayaa, baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waan siinayaa, ducadoodiina waan aqbalayaa, muraadadoodiina fartaan ka saarayaa, baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wax ma dhibaan, absolutely wax ma dhibaan. Haddii aad fiiri saliga Rasuulka sala Allahu alay slam, wuxuu ku tilmaamay, yaa Rasuul Allah, xadiiskii Rasuulka sal ly slam saxiix ahaa, yaa Rasuul Allah, Rasuulka Ilaahayow, habeenkii marka la gaaro waxaan rabaa inaan saliga Rasuulka aan ama adi aan kugu saliyee, maaqaan ka akhriyaa? Rasuulka sal slam wuxuu yidhi, haddaa basato oo aad macnihii saligayga aa basato, khayr ayuu ku yahay. Ilaa saxaabiga su-aasha ugu dambeysa uu ku yidhi, yaa Rasuulallah, Rasuulka Ilaahayow, bal ka waran haddii aan salintaadii aan badiyo, ka waran? Rasuulka sal slam wuxuu yidhi, idan haddaa arrinkaas samayso, tukfaa hamuka, murugadaadana Ilaahay waa uu qaadayaa, diintaadana Ilaahay waa uu bixinayaa, xaalaadkaagana Ilaahay waa hagaajinayaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waa uu kuu fududaynayaa, waxaa doonaysana Ilaahay waa uu ku siinaya. Wallahi xaqiiqatan waan aragnay saliga Rasuulka sal slam qofkii akhriyey ama Rasuulku ku saliyo, wallahi ma khasaarayo, ma khasaarayo. Maxaa dhacay? Rasuulkiina waa tuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qofkii saliga Rasuulka ama igu saliya hal jeer igu saliyo, Allah tabaaraka wa tacaala 10 gooroo u naxariista. Hal mar haddaa dhahda allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa ali Muxamed, waa Soomaaliga iga dhumay, ii dulqaata. Allahuma salli calaa Muxamed hal jeer le wey bis, hal jeer lay dhahday ayaa Ilaahay 10 goor kugu naxariistay, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa aa rabto Ilaahay kugu siinaya. Marka habeenadana waa habeene barakaysan, waa habeene Ilaahay tabaaraka wa tacaala habeenadiisa kale ka doortay. Rasuulka sal alla alay slam waxa uu yidhi, rasuulkeen wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, habeenka Jimcaha ama maalinta Jimcaha ay tahay waxaa ku jirto saacatan ayaa ku jirto, saacaddaasi aan la soo celinin. Bacd alculamaa way isku khilaafeen, waxay dhaheen qaar ka mid a saacaddan la tilmaamay waxa weeyaan dabayaaqada habeenkii, habeenka xilligan camal hadda idiin tilmaamayo waaye. Qaar ka midana waxay dhaheen galabkii waaye. Qaar ka midana waxay dhaheen waa waqtiga khudbada ay socoto. Anyway, khilaafka ma taagna in ay saacad ku jirto habeenkaas. Sidaas oo kalena xadiis waxaa jiro rasuulkeena sala Allahu calay wasalam waxa uu leeyahay, rasuulkeena waxa uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, habeen walba waxaa ku jirto saacad ma waafaqo adoon ama adoon Ilaahay ama adoon Ilaahay ma waafaqo ilaa Ilaahay waxa uu Ilaahay weydiisto Ilaahay siiyaa, amra adunya waalaakhira. Intaas oo dhan waa daliil saliga Rasuulka. Waxaa maarata waxaa weeyaan oo daliil hadda aan ka keenay ii dhammaan inta aan kuusoo sheegay. Walaasheedii, wallaahi bilaahi ha fududaysanin akhi. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa muraadkaa leedahay in Ilaahay kuu sahlo, xaalaadkaaga in Ilaahay tabaaraka watacaala farta uu kaa saaro ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Walaalahaaga la wadaag. Haddii aadan asxaabteeda ka mid ahayne, subscribe garayso oo asxaabteeda ka mid noqo oo channelka kusoo biir. Like-tana waa xaggiina, commentigana waa xaggiina. Intaan muuqaalka muuqaalka xiga ka kulmi doonan, waxaan iga tegay amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.